Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladaha Soomaaliya Azerbaijan oo kala saxiixday heshiisyo muhiim ah. Haddaba maxay yihiin heshiisyadaasi? Warka idinkugu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqonaya taliska Africom oo xaqiijiyey in duqeyntii ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee Puntland ay ku dileen madaxii howlgallada Daacish. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ayaan warkiidu kugu soo gudbi doonaa. Qodobadana kale waxaa ka mid noqonaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo askari loo dilay muuqaal uu sheergareeyay dartiis. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Trump oo ku cadaadiyey Urdun in ay qaabisho shacabka Falastiiniyiinta. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa kala saxiixday heshiisyo muhiim ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa maanta ku kulmay magaalada Baku, halkaas oo ay ku kala saxiixdeen heshiisyo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal. Labada madaxweyne ayaa ka arrinsaday horumarinta xiriirka labada dal iyadoo oo diiradda la saaray dhinacyada waxbarashada, tamarta, amniga iyo khibradaha dhanka maamulka. Soomaaliya Azerbaijan ayaa kala saxiixday heshiisyo dhaxalgal ah oo ay ka mid yihiin kobcinta iskaashiga waxbarasho, siinta deeqo waxbarasho ardayda Soomaaliyeed, horumarinta cilmi baarista iyo hal abuurka. Sidoo kale waxaa isla qaatay in Azerbaijan ay Soomaaliya ka taageerto horumarinta tamarta, gaar ahaan dhinacyada shidaalka, gaaska iyo tamarta la cusbooneysiin karo. Dhinaca amniga iyo difaaca, labada dal ayaa ku heshiiyey wada shaqeyn dhow oo ku aadan tababarada ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo tayeynta hay'adaha amniga. Waxaana la isla afgartay in la cusbooneysiiyo maamulka dowliga ah iyadoo la dardargelinayo adeegyada dadweynaha iyo dowlad wanaagga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Azerbaijan waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso madal joogto ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal, taasoo fududeyn doonta fulinta heshiisyada la saxiixay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumay dhiggiisa Azerbaijan Ilham Aliyev inuu booqasho rasmi ah ku yimaado Soomaaliya si loo sii xoojiyo iskaashiga labada dal. Taliska Africom ayaa xaqiijiyey in duqeyntii ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee Puntland ay ku dileen madaxii howlgallada kooxda Daacish. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee jooga Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa lagu faahfaahiyey howlgal dhanka cirka ah oo 1dii bishan laga fuliyey buuraha gobolka Bari, laguna beegsaday saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish. War-saxaafadeedka Africom ayaa lagu yidhi taliska Africom oo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 1dii bishan Febraayo sanadkan 2025-ka wuxuu howlgal lagu bartilmaameedsaday saraakiil sare oo ka tirsan Daacish oo ku dhumaalaysanayay buuraha qiyaas ahaantii 50 meel dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari lagu dilay xubno sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Waxaa lagu sheegay qoraalka in 14 xubnood oo ka tirsanaa Daacish lagu dilay howlgalkaasi, islamarkaana aanay jirin wax dhibaato ah oo ka soo gaaray dadka rayidka ah. Africom ayaa caddeysay in xubnaha la qaarajiyey uu ku jiro horjoogo sare oo u qaabilsan Daacish qorista maleeshiyaadka dhinacyada dhaqaalaha, kaas oo magaciisa lagu sheegay Axmed Milinini, oo Africom sheegtay in uu mas'uul ka ahaa in xubnaha argagixisada u safriyo wadamada Yurub iyo Mareykanka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska Africom. Africom ayaa sheegtay in maleeshiyaad badan oo ka tirsan Daacish sidoo kale duqeynta lagu dilay, islamarkaana qaarkood ay noqdeen dhaawacyo kala duwan. Maamulka Puntland ayaa dhankiisa ka hadlay duqeymaha maalmihii lasoo dhaafay ay diyaaradaha Mareykanka ka fulinayeen buuraha Calmiskaad oo ay ka socdaan howlgallada lagu ciribtirayo dagaalamayaasha kooxda Daacish oo in muddaha halkaasi ku sugnaa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay in ay sii xoojin doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo galay toddobaadkii saddexaad, iyadoo saraakiil sarsare oo ka tirsanaa Daacish lagu dilay howlgalladaasi. Waxaana maamulka Puntland madaxda ugu sarreysa ay sheegeen in howlgalkan uu noqon doono mid lasii laba jibaaro, islamarkaana ay qorsheynayaan in guud ahaan laga saaro deegaanada Puntland ay kaga sugan kooxda Daacish. Daacish ayaa hadda la kulmaysa caqabado ballaaran oo kaga imaanaya maamulka Puntland, iyadoo dagaaladii u dambeeyey tan iyo shalay ee ka socday buuraha Calmiskaad lagu laayay saraakiil sarsare oo ka tirsan Daacish, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen in rag ajaanib ah oo ka tirsanaa Daacish midadkooda ay yaalaan waddooyinka deegaanada buuraha Calmiskaad ku yaala. Xaaladda Puntland ayaa ah midda hadda aada u kacsan, iyadoo weli ay sii xoojinayaan maamulka Puntland in howlgalka uu sii socdo, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay halkaasi sii gaarayaan ciidamo kale oo taageeraya dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Dhinaca Puntland waxaa dagaalkaasi kaga dhintay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka Puntland oo hogaaminaya dagaalkaasi iyo ciidamo kale, waxaana sidoo kale maamulka Puntland ay sheegeen in howlgalkan uusan joogsan doonin inta guud ahaan laga saarayo deegaanada Puntland kooxda Daacish. Kooxda Daacish ayaa hadda la kulmaysa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya ciidamada Puntland iyo dagaallo xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay ay la kulmayeen kooxda Daacish. Daacish ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa la sheegay in dhankooda ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada Puntland, taasoo kaliftay in ciidanka Puntland iyo sidoo kale maamulkaba ay ku kacaan, islamarkaana ay wacad ku maraan in guud ahaan deegaanada Puntland laga saaro. Maamulka Puntland ayaa sheegay in culimaa udiinka, shacabka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan bulshada loo baahan yahay inay garab istaagaan ciidanka amniga ee Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Degmada Afgooye ayaa askari loogu dilay muuqaal uu sheergaray dartiis. Wararka inaga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta halkaasi lagu dilay askari ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dilka ayaa yimid ka gadaal markii askariga la dilay uu sheergariyey muuqaal lasoo dhigay barta aaladda Facebook, kaasoo ku saabsanaa muuqaal laga duubay taliye ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo handadaya nin miskiin ah. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in taliyaha dilka geystay oo lagu magacaabo Ibraahim Futushaari, oo ah taliyaha barta dhexe ee degmada Afgooye, uu ka carooday muuqaalka uu sheergareeyey Allah u naxariistay marxuumka, waxaana xilliga dilka loo geysanayay ku sugnaa afaafka hore ee gurigiisa. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee degmada Afgooye oo la xiriira dilka loo geystay askariga ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Trump ayaa ku cadaadinaya dowladda Urdun inay qaabisho shacabka reer Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sii xoojinaya cadaadiska uu saarayo boqorka Urdun si uu u taageero qorshihiisa ah in Mareykanka uu la wareego marinka Gaza, islamarkaana Falastiiniyiinta halkaas ku nool laga raro oo si rasmi ah loo dejiyo Urdun iyo Masar. Kulanka labada hogaamiye oo Talaadadii shalay ku qabsoomay Aqalka Cad ayaa ku soo beegmay xilli xabad joojin jilicsan ee u dhexeysa Xamaas Israel ay khatar ugu jirto inay burburto. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Radio Onkod idin kaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho waanaga intaan warkaan kiisa kale ku kulmi doonaa khiyaari, sidaasi nabadgelyo.